Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa fariin u diray ehelada marxuum dhowaan la dilay, kaasi oo lagu odhan jiray atooraha ciidanka badda. Waxaanu sheegay in dilka marxuumkaasi ay baadhitaan ku wadaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa, Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay shirkayga jiraayad ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayey ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: namber 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambeynin. Namber 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Namber 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey shirkayga jaraa'id ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeyn. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacan ku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay, inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay saddex boqol iyo 3,300 oo dollar. Waa 53,300 oo dollar oo la haayo, gacanta lagu haayo, booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada e dahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo, taleefanada lacagaha kusoo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa, annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan, yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata, waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday. Maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibane booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaana sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidayo. Sharciga wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysane inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay. Haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonnaa ay meel walba kaamira CC ku xiran tahay, wax walbana la caddayn doono insha Allah. Waana mahadsantihin.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ehelada marxuumkaasi la dilay.
Xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska. Akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo.
Way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore, oona ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadlnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.